Dunida haysta warbixin cajiiba oo ay qortay hay-adda Amnesty International, waa hay-adda u qaabilsan xuquuqda aadamaha caalamka. Waxay tidhi dunidan iska daawanaysa sida telefisyon meesha inaysan dadba ku dhimanayn camal Gaza waxa lagu samaynayo, waxaasu wax shaqaynaa maahan yidhaahdeen. Adduunku sida telefishin camal oo isaga fiirsanaa Gaza, culaysba ma ku hayaan waxa meeshaa lagu dilayo, inay dad yihiin, inay boombala yihiin, inay wax kale yihiin lamaba yaqaanayn leedahay. Taa marka waa adduunyado dhanaa lagu xisaabin doonaa ay leedahay. Waa in deg deg adduunku u kacaa, waxaan ay daawanayaan ay ka tagaan. Xaqiiq dad ayaa la go'doomiyey, cunto loo diiday, biyo loo diiday, dawo loo diiday. Intaa laguma ekaane, madaafiica raaxada looga qaadaa. Maalin walba news waxaan arkaynaa 50-aa dhimatay, 40-aa dhimatay. Haye, intee loo socdaa? Waxaasu waxay tiri bani aadamnimadii iyo xuquuqdii iyo wixii la sheegayay waa dhaafeena tiri sheekadaasu. Marka waa waxaan leeyahay adigii xuquuqda aadamaha laftirkoodu markii hore bahashu way ka gagabanayeen, hadda waayadan dambe seeftii kalka kala baxeen. Dee wixii waa dhammaan waayeen, wax laga gambadana meesha ma yaala. Sida loo dhaliilayo lalahaa hay-adihii xuquuqda aadamaha aawe, Israa'iil waxay samey hadda hay-adihii marka iyaguna furkay tuurteen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, yaa dhegaysanaya? Israa'iil ma dhegaysanaya hay-ad xuquuqda aadanaha? Waxayba cirka u fiirisay golaha ammaanka iyo maxkamadda dembiyada iyo wixii adduunka sharci ay dhigteen oo ugu waaweynaa dhanay ka tallaabsatay. Marka xuquuqda aadamaha iyo maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan lama arki leey, dadka ilaahogooday qabaan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee xiisaa leh, saakay warbaahintu waxay ka hadlayaan warbixin ku saabsan Masar. Mas-uuliyiin waaweyn oo laga soo xigtay waxay leeyihiin waa la is afgartay yidhaahdeen. Oo yaa is afgartay? Waxaa is afgartay kuleeyihiin Israa'iil iyo Xamaas. Maxay isku afgarteen? Xabad joojin muddo dheer aa la isku afgartay. Muddo dheer maahane, meeqa sano waaye? Xamaas miday soo gudbisay oo 5-tii sano ahayd may qaadatay Israa'iil. Waa tii Netanyahu xafiiskiisii uu diidanaa saacado ka hor, uu lahaa ma yeelayno arrinkaa, waxay keenaysaa dhibaato kale oo Israa'iil lagu soo qaado. Maxaa isbedelay? Lama yaqaano. Laakiin warbaahintu waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin Masar wax lala yaabay. Warbaahinta waxay ku tilmaamaysaa Masar oo wax lala yaabo sheegtay. Xataa Xamaas kama hadla. Xamaas wafdigeena waa iska soo laabtay yidhahdeen, inay meesha tageen, aragtidooda jeedsadeen, wax rajaana meesha malo iskaga soo baxay. Israa'iil way ka hadashay, laakiin Masaaridu hadda waxay leeyihin waa la isfahmay. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a maxaa la isku fahmay? Lama yaqaan wax la isku fahmay Masaarida iyadaa. Marka waxaa laga rabaa ay leeyihiin tafaasiil badan. Marka warbaahintu keliya waxay soo xiganayaan mas-uuliyiinta Masaarida oo tiri isfahamaa jira oo ku saabsan xabad joojin muddo dheer, 10 sana miya, 5 sana miya, maxaa lagu bedelanayaa, Israa'iil maxay aqbashay, Xamaas maxay aqbashay, tafaasiil badan lamaayo. Marka waxaan leeyahay kolley saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda tafaasiisha warkan Masaarida ah wuu soo bixi doonaa. Wixii ka runa iyo wixii ka beena intaba waa la arki doonaa leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba marka noo soo socota oo ku saabsan Suuriya oo la sheegay inay ka badbaaday shirqool halisa oo Maraykanku la maaganaa. Haddaba shirqoolka iyo wixii laga qoray qaybta dambe ee barnaamijkan ku faahfaahin doonaa, laakiin qaybtan waxaynu u gudbaynaa Xuutiyiinta. Xuutiyiintii waataa barnaamijkii xalay intii daawato way daawadeen. Diyaarad Maraykanku leeyahay F-18-a badda gashay. Xuutigu wax mana gaarsiin, wax nooma dhimisay u lahaayeen. Nagtuu inta ka saareen, Yaxyaa Sariic barnaamijkii galabtan ku sheegay shalay galab, nagtuu inta ka saareen gantaalo iyo drone isugu dareena, diyaaradihii ka daateen, markabkii ka daateen. Maraykankii aqirana waxay hal diyaaradaa naga dhacday, laakiin Xuutigu wuxuu leeyahay waxaas waa ka badan yihiin, badda diyaarado badanaa loogu tagay ay leeyihiin. Markabkii diyaaradaha xambaaraya isagoo saas u socda diyaaradii daateen oo ka cararay loo jeeda. Marka Maraykanku marka waxay u muuqdaanaa leeyahay inay taag u waayeen. Shalay waxay qoreen Maraykanka 800 oo hadaf aan duqaynay dheen oo meel macnaha oo Yaman ku taala, 800 oo meel oo bambooyin lagu garaacay, hal meel oo ka mid ana maanan ka helinay dheheen. Gantaalaha iyo diyaaradaha ay soo ridayaan waxaan baas meelay geliyaana aqoon weynay dheheen. Meel kasta toban toban jeer ay ku laabteen. Xataa markab Israa'iil leedahay nagtay ka saareen oo nimanku ay haysteen Israa'iil amay wax ku qarsadaan. Nag maalinkay rabaan nimankan wuxuu inta la soo baxaan ay adeegtaan waana qarsadaan. Maraykan waa imaanaa, waxbuu daadinaa, waxbaduu ridaa, maaragtay madaafiicuu ridaa, bambooyinuu ridaa, nag nimankii waa soo taagayin.
Hadda marka xal kale lama hayadheen Maraykanka, xal aan ahayn in dhexdooda la isku diro Yamanta. Niman Yamanoo marka waxaa jira Xuutigu ay isdiidan yihiin, iyaguna dowladda naloo aqoonsaday leeyihin, Cadanay fadhiyaan, Xuutiguna Sancuu fadhiyaa. Nimankii marka Cadan fadhiyey oo dowladda sheeganayay oo adduunyadana aqoonsan lahaa, annagaa Yaman naloo aqoonsan yahay, ayaa ninkii madaxda u ahaa waxaa la kulmay safiirka Maraykanka ee ku magacaaban arrimaha Yaman. Waxaa leeyahay, nimanyow dhegaysta, hub annagaa idin siinayna, annagaa diyaarada idinku kaalmaynayna, annagaa maaragtay ciidamada cirka idinka saacidayna, sirdoonkeenna wixiina ee infantry nimankan ka hortaga ciidan lugta ah ma diyaarsan kartaan? Nimankan de waa is yaqaanaan, Yamanta ma la isaga sheekeynayo. Dhowr sanay dhexdooda inta dagaalameen ee bareeja ku kala baxeen. Yaman maa Yaman kale wax ka cunaa. Waxay yidhahdeen ninkii marka golo waayo, golo oo golaha madaxda la yidhahdaa, majlis oo arri'aasiya la yidhahdaa, qolada ninka marka majliska ugu sarreeya oo maaragtay dowladda annaga madax ka ah leh ayaa marka waxaa leeyahay ninkii marka wuxuu yidhi sheekada waa ka tashanayna, waa u tala badsanayna. Safiirkii Maraykanka marka wuxuu leeyahay nimanka jaanis ha ku haysataan maanta, Xuuti maalinkaa Sanca ka qabsan lahaydeen waaye, Xuuti markaa meel iska saari lahaydeen waaye. Maraykan marka muxuu rabaa? Isagu infantry kuma geli karo Yamaniyiin infantry-ga inuu inta u isticmaalo isaguna cirka ka saacido, Xuutiga la jabshuu rabaa oo meesha marka laga qaado si Xuutiga culaysku uga yaraado. Gantaalahan uu soo bixin waayey isaga, waxaan uu keeni waayey, waxay oo dhan in marka meesha uu ka helo. Marka nimankan Yamaniyiinta inay yeeli doonaan in kale lama oga, laakiin warbaahintu waxay leedahay nimankii talaa isugu noqonaynaa ay dheheen, waa la kala tegey. Marka sheekadaas iyaduna waa sheeko kale oo cajiiba oo lala maagan yahay Xuutiga haddayba hirgasho oo Maraykanku siduu doono uu markaa ay ugu hirgasho. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin lagama yaabo Yamanta inay soo aadaan Xuutiga, si kastoo isku necab yihiin. Abu Yeman waxay yidhahdeen waa Abu Yeman, Maraykan way wada necab yihiin. Marka Maraykan asaga qolana Shiico waay, qolana Sunni. Markaa Sunnigan soo kicinaya nimankan Sunniga ee Cadan jooga si ay nimankan Shiicada maarata Xuutiga waxaas. Marka nimankaa ma qoraan hawshaas. Marka halkaasi maray, wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Sheeko kaleoo cajiiba soo baxday saakay, laleeyahay nimankii maaragtay ciidankii Israa'iil ee gudaha ku jiray Gaza caaliqiin waaye, meeshay ma ka bixi karaanba, makhraj ma haystaan, meelay ka baxaan male. Qaarkood koox ciidan dhanoo guutooyina meelay ka baxaan la, xataa musqul ma aadi karaan, xamaam ma heli karaan, meelay ku nastaan ma heli karaan aan leeyahay. Sheeko la yaab la soomaa. Weliba waa muddo bilaa la leeyahay ciidankaas meeshii ay ka yimaadeen ayaa dhulkii laga soo baxay, markaasaa Alyaasiin la laqsiiyey, meelay aadi karaan male, meeshaasay joogaanaa leeyahay. Warbaahintaa qoraysa, wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay soo xiganaysaa warbaahinta Cibriga oo markaa dad muxalliliin caskariyiina la yidhi, macnaha rag sare oo militariga saraakiil ka ahaa Israa'iil ayaa sirtan kashifay. Waxay yidhaahdeen sheekadanu sheeko la yaab la waayo, ciidankii istinzaaf wax la yidhaha lagu wadaa la yidhi, macnaha dhiigbax, maalin Alyaasiin laba looga dilo, maalin gabdho lugaha laga jaro oo maaragtay gantaa lagu dhufto, maalin taangi la gubo. Marka waxay yidhahdeen nimankanu Xamaas ah taagtiigoodii way xoojiyeen dagaalka jabhadeynta ah. Hal wiil ayaa aag dhan u xiran yahay, godkow ka soo baxa, Alyaasiinka waa u yaallaa, qoriga waa u yaallaa, miinooyinkana waa u rakiban yihin. Adi saa rabta u garaaca, hadduu dhinto wiil kalaa lasoo diraa bis, adigana intaasoo ciidana meelaa maraysa mana yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen dagaalkaa hal la joojiya yidhahdeen, hadda waqti jaanis haysanaa yidhahdeen, berito ayadoo la kala ordaya laga soo bixi doonaa yidhahdeen Gaza. Nimanka hadlaa maxaa? Niman khubaraa oo militaria oo Israa'iiliyiina waaye oo warbaahinta Israa'iil ay soo xiganayso.